Munaasabadan oo lagu xusay Maalinta Caalamiga Biyaha Adduunka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka federaalka dalka iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo biyo ee nadiifa meel kastoo ay joogaan.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee maalinka looga hadla ayaa waxa ay tahay in looga hadlo biyiyarida adduunka ka jirta, khaasatan waddanka marka kaasi waddan kasta xaaladda uu ku sugan yahay biyiyaridiisii. Waxaa looga hadlaa biyaha iyo wasaqowgiisii, ama biyaha marka kaasi oo naqda kuwa wasaqaysan ama kuwa la wasaqeeyey. Waxaa looga hadlaa biyogelinta magaalooyinka iyo tuulooyinka ama miyiga iyo magaalada. Waxaa looga hadlaa caafimaadka biyaha ama sixada biyaha.
Waxaan qabanay public event oo shirkadaha ka shaqeeya inay dad badan ka joogaan aan rajaynaya, oo aan dood badanna dhex martay. Waxaa aada looga hadlay, yani shirkaduhu way yimaadeen, shacabkuna way yimaadeen, wasaaradduna way joogtay, maamul goboleedaduna way joogeen. Waxaan aada uga hadalnay biyaha nadiif ah sidii magaalada Muqdisho oo caasimadda ah kow horta ay u heli lahayd. Shirkaduhu doodo fara badan aan dhex mareen. Doodaha waxyaalaha cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa, waxay dhaheen horta yani iyagu maba kontroolaanba, wasaaradduna shaqo kuma laheen, oo dadkaana waxay dhaheen annaga ilaa dowladnimadu intay burbursaneed ayaan dalkan biyo soo siinaynay, waa soo dadaalnay, meeshaana wax soo gaarsiinay. Waa
Howlo badan, shaqo badan ayaana hortaalla. Shaqada ugu weynana hortaalla waxay tahay shuruucdii biyahaasi lagu manage garayn lahaa inaan helno. Wasaaradaha khuseeya oo line ministrieskan inay iska wada ka wada shaqeeyaan sidii biyo caafimaad leh oo isla mar ahaantaasna biyo taya leh ay dadkay u heli lahaayeen. Dadkii controli lahaa shirkadaha biyaha soo saara waa annaga. Dadkii, maxaan dhahday, consumerka berita uu gaaro biyaha gaarayana waxa ay yihiin u sheegi lahaan waa annaga.
Sidoo kale wasiiradii ka hadlay munaasabadda ayaa soo bandhigay talooyin muhiima ee ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha ee dalka.
Waxaan rabnaa, haddii aadan ku rajo weynahay, inaan arrintaa biyaha wax ka qabno. Wasaaraddan waan ka wada shaqaynay, qorshaheeni horena noogu jirtay, kan dambena qayb weyn bay ka tahay. 2017-kii abaartii markay dhacday ayaa waxaan sameynay daraasad weyn oon ku sameynayno sababaha keenay abaaraha. Inkastoo abaarta Ilaahay keenay, haddana maxaa sii xoojiyey marka abaartii dhacday? Waxaa ugu weyn noo soo baxay waxay ahayn biyo la-aan iyo deegaanka. Labada arrimood ayaa waxay noqdeen labada ugu waaweyn. Annagoo tii ka anba qaadanayaan qorshahan hadda qorayno, saldhig waxaan uga dhignay in dadku sida u sheegeen loogu qoro lana gaarsiiyo yoolkooda si biyaha looga haqabtiri lahaa dadka Soomaaliyeed.
Labadii sano aan soo dhaafnay waxaan soo qabanay miyiga fog, baadiyaha ayaa waxaan 26 ceel ayaan soo dayactirnay, dhowr iyo 20 ceelna waa soo qodnay oo wasaaradda ay qoday. Wasaaraddu waxaa u qorshaysan maanta ay sheegaysaa sanadkan 2019-ka in 100 ceel ay qodayso oo ay ka qodayso miyiga fog, in biyogelin ay ku samaynayso magaalooyinka ay ugu horeeyaan Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.